Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada janaalkeyga. Waan idinkaga mahad celinayaa taageeradiina sidaad ila socotaan iyo warar janaalkeyga. Aad baan mar walba idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad already nala joogtay, waad ku mahadsan tahay sida aad noola socotid ama aad iila socotid. Haddii aadan nala joogin, marka kugu horeysa ay tahayna, fadlan, fadlan, yani fadlan subscribe dheh, like saar janaalka. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan usoo galay inaan ka hadlo dhowr qodob, ma badinayo insha Allahu tacaala. Waxaan isku daya inaan kusoo koobo saddex qodob ama afar qodob oo muhiim ah inaan ku qaada dhigo barnaamijkeyga caawa. Waxaan ku hormarayaa xaaladda cakiran ee dalka ka taagan. Qodobo muhiima inaan kasoo qaato ayaan ku hormari doonaa. Qodobada waxaan u kala saari doonaa, kolley aniga ahaan sidaan isleeyahay, kuwa way ka muhiimsan yihiin qodobadii ugu dambeeyey, wararka ugu dambeeyey ee ugu xasaassanaa ee dalka ka jiray. Waxaan kusoo gunaanudi doonaa yaa u walwal badan markii la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed, yaa u walwal badan dalka ka hadalkiisana ay u badan tahay dalka in uu dib u dhaco ama dowladnimadeeda dib u dhacdo ama dhib ka jiro. Ma dalka dadkii dalka joogayba mase dadka dibadda jooga? Waa qodobkan ugu dambeeya noqon doonaa. Aan ku bilaabay wasiirka amniga ee uu magacaabay Rooble, Cabdulaahi Nuur, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa u fasaxay Ikraan ehelkeeda inay dibadbax sameeyaan oo ay ku dalbanayaan Ikraan in cadaalad loo helo, waa sida hadalka loo dhigay, isaga oo u ballan qaaday inuu ammaankooda sugayo shacabka isku soo baxa ee Muqdisho banaanbaxa ku dhigayo. Waxay ahayd galabta ilaa caawa qodobka ugu hadal haynta badnaa. Isla markiiba reaction ayaa waxaa ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare. Laamaha amniga gobolka Banaadir ma aqoonsana lamana shaqayn doonaan wasiirka amniga aan xalaasha ahayn. Banaanbaxa Muqdisho laguma qaban karo. Waxaa sidaa hadalka u dhiga asigana guddoomiye Cali Yare. Waayahay, way isku cakiran yihiin, xaaladdu way isku cakiran tahay. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha madaxay iskula jiraan, laamihii amniga madaxay iskula jiraan, eedeysanihii lagu eedeeyey, ninka ugu weyn ee lagu eedeynaya ahaa Fahad Yaasiin, eedeysnaa ee inta laga celi diyaaradiisii lagu celiyay Turkiga, waa soo noqday, Muqdishuu joogaa, special flight ku yimid. Laamihii amniga ayuu la shirayaa, shir baa socdo. Dhanka kaleeta shirar kale oo gooni gooni ah oo madaxa baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo Galmudug ay garwadeen ka yihiin dhinac buu ka socdaa. Laamihii ammaanka guduhu way isku dhegan yihiin. Qaramada Midoobay madaxweyneheenii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wacday oo inuu halkaas ka khudbeeya ayaa la rabaa. Dhanka kaleete waxaa waqti ama mandate loo sameeyey AMISOM iyo joogitaankeeda. Arinta siyaasadda dalka aad ayay iskugu qasan tahay. Qodobo qodob buu ka muhiimsan yahay. Waxaan ku hormarayaa marka ugu koobaad labadan nin ee amniga ah ee iskhilaafsan. Sida hadalka aan ku bilaabayba, qodobada kuwaba kuwa ugu muhiimsan yihiin, aniga ahaan waxaan leeyahay waa dhibaato miisaaniyadeeda leh in raggii ugu sarreeyay dhanka amniga ay isku qabsadaan banaanbax baa la dhigayaa iyo lama dhigayo. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa soo magacaabay Rooble, laakiin sida aad ka dareemaysidba guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare wuxuu yidhi magacaabistiisu ma ahayn mid xalaala, banaanbaxa uu ku baaqo iyo waxa uu sameeyena kama dhaqangelayo Muqdisho. Haddaba halkaas maxaa ka dhalan kara?
We need to analyze. Waxaan u baahannahay in si serious loo analyze gareeyo. Waxaa ka dhalan karta khatar halkeeda leh Ikraan in cadaalad loo helo. Qof walba oo islaan ah oo muslim ah oo mataqaanaaye dhiig islaan iyo dhiig gaale intaba ka danqanaya ayaa ka hadlay oo ka hadli kara oo ka micsan. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay: is it in a political issue related? Ma la siyaasadeynayaa arrinta Ikraan? Ma dad baa ku awrkacsanaya? Are they serious? Waa arrin iyada laftarkeeda in la eego u baahan. Haddaba haddii uu ku dhawaaqay ninka odaga ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa ninkii mas-uulkii oo ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, amniga usoo magacaabay, ninkan uu kasoo horjeesto, kee saxsan oo jidka saxsan ku taagan? Waxay u baahan tahay in si qoto dheerle looga fekero. Ma la ansixiyey ninkan si sharci ah? Ma loo ansixiyey oo hay-adihii iyo dastuurigii si dastuuri ah ma loo ansixiyey Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ma yahay nin amniga iyo dowladda si official loo ansixiyey ee shaqadiisa si toos ah ee lagu wada qanacsan yahay u wato? Haddii ay tahay, maxaa ku kalifay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare inuu ka hor yimaado? Waxyaabo badan ayaa u baahan in la analyse gareeyo. Haddaba haddii ay dhacdo in uu ku adkaysto Cabdulaahi Maxamed Nuur in banaanbax lagu qabto Muqdisho, isla markaana uu kasoo horjeesto gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare, maxaa halkaas ka imaan kara? Waxaa ka imaan kara isku dhac ciidan, waayo awoodda uu ku yiri Cabdulaahi Maxamed Nuur banaanbax baan ku qabanaynaa Muqdisho meesha ayay ku jirtaa. Awoodda Caliyare oo asigana uu ku sheeganayo inuu leeyahay laguma qaban karo, xalaalna ma aha ninkan la doortay, meesha ayay ku jirtaa. Haddaba meesha waxa u baahan in laga fekero shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee dushooda hardinka iyo dagaalanka siyaasadeed lagu wado ee la isku siyaasadeynayo qodobooyinka qaar inay ka hadlaan oo u istaagaan, bulshada rayidka inay u istaagto ay ka hadasho, culummadu inay ka hadlaan, cuqaasha inay ka hadlaan, dhalinyarada inay ka hadlaan. Laakiin haddii la isku fiirsado oo marka ay gacan gaarto, xabad gaarto, dadka ugu horeyso ee dhibka gaaraya ma aha siyaasi, ma aha nin madax ah, waa dadka shacabka ah, waa culummada, waa hooyooyinka, waa dadka maatada ah. Haddaba ma ahan inay daawadaan in dushooda lagu dagaalamo, waa in ay ka dhiidhiyaan oo ay dhahaan waxa sida aad u wadiin ma aha. Haddii uu qaldan yahay Caliyare, Caliyare la qabto, la yidhaahdo ninkaas uga dambee uu ra-iisul wasaaraha magacaabay. Haddii ninkan sida hadalka uu u dhigay Caliyare uusa si sharci darra ah ku joogo meesha, uusan xalaal ahayn, waa in culummada iyo dadka shacabka, aqoon-yahanadu ay ka hadlaan, ay dhahaan sharci ma tihid, si sharcigana laguma soo magacaabin, oo ay ka dhiidhiyaan inta goori goori tahay, aysan gacanka hadal aysan tegin. Labadaas mas-uul ee isradisay qodobkooda halkaas ayaan kusoo koobayaa. Qodobka kale oo xigo oon raba waxay tahay inaan ka hadlo ee saddexaad, Cabdi Xaashi oo aan cidlo la tartamin ayaa kursigiisii dib ugu noqday. In badan ayaan arkay xilligii uu mataqaanay midooda musharaxiinta uu ku jiray oo xisbigaas uu kusoo biiray, asoo ka hadlaya cadaaladda, asoo ka hadlaya wax badan. Cadaalad ma ahan qof aan qof la tartamin in uu yiraahdo anoo la tartamin musharaxaan ahay, booskii baan jooga. It's absolutely wrong. Nasiib wanaag, guddiga ayaa ka hor yimid Cabdi Xaashi keligii kursi in lagu qoro. Xeerka guddiga ayaa dhigay kursiga ugu yaraan in laba qofood ay ku tartamaan, waa sida ay tahay. Aad baana ugu bogaadinayaa guddiga in ay saxaan haddii uu qalad ka dhaco qaar ka mida mas-uuliyiinta, ama ay damcaan in ay xagal daaciyaan ama ay sida ay rabaan u dhigaan. Waa in sharciga iyo mataqaanaa iyo kala dambeynta dib loogu noqdaa.
Dhanka kaleete, waayahanba waxaa jiray warqado loo bixiyey bulshada ama social mediaha wiifto, oo inta badan anaga qudheena lagu kaliftay habeenkii inaanu xilli dambe gaarno, waayo waxaa la yidhi waa la ambanaya qofka aan la socon siyaasadda. Twitterka, Facebookyada wuu ambanayaa. Si marka aan xaaladda dalka ula soconno wax dhacaya, waxay nagu kaliftay habeenkii inaan xilli dambe gaarno, waayo warqadaha la isku jawaabayo ee kasoo kala baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxweynaha xilxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iskugu jawaabayaan waxay noqotay mid cinemas oo kaleeta shilimooyinka laga daawado, iyadoo ay shacabka u kala safteen labada dhinac. MBB iyo CBB baa loo kala bixiyey, mucaaradka baraha bulshada iyo cayayaanka baraha bulshada. Waa tahay, qodobka kaleete oo aan rabo inaan ka hadla waxay tahay ninkii odaga ahaa ee loo heystay kiiska. Aniga oo la yaaban markii horeba sababta lagu celiyey ninkiis loo heysta oo maxkamadeysan, sababta lagu celiyey ee loogu celiyey Turkiga, aniga oo la yaaban, finalmente mawduucaas kolley anoo Facebook Live ku jiraan aan ka hadlay, ma raba inaan ku noqdo, muuqaalkan aan idinku dheereeyo. Dib ayuu usoo noqday, wuxuuna shir kula jiraa oo ay qayb ka yihiin dhammaan laamaha amniga. Waxaana la filayaa dhowaan kiiska si wada jir ah in loo soo bandhigo. Waxaana rajaynaynaa kiiskan inuu noqdo kiis ka duwan kiisaska horeeta, islamarkaana dabagalkiisu iyo dad badan ay ku lug lahaan doonaan, sida ilo wareedyo hoose ay sheegayaan. Waa tahay, guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Galmudug ayaa wada, waa qodobkeena kaleete, waan waan lagu dhammaynaya khilaafka ka dhex taagan ama ka dhex alowsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Wararka qaar waxay sheegayaan inay jirto in aad la iskugu soo dhowaanayo, marka laga reebo hal qodob. Ma raba inaan hor dhaco. Dabcan ilaa biri wararka ugu dambeeyay ayaa kasoo bixi doono. Waawaantaas ay garwadeenka ka yihiin guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, wixii kasoo baxo. Waxaan rabaa intaanan soo gunaanudin barnaamijkeyga inaanu kusoo gunaanudo dhibaatada ka alowsan dalkeena. Waay ay ugu badan yihiin dadka ka hadla ama inta badan ka minaaqashooda siyaasadda social mediada, waay ay ugu badan yihiin qurba joogta? Waa su-aal isweydiin mudan. Xaqiiqatan aniga waxaan ka mid ahaan jiray qorax joogta la yaaban qurba joogta sababta ay mar walba uga hadlaan social mediaha oo ayaga ugu badan yihiin siyaasadda. Waxaad arkaysaa qof Muqdisho joogo yaad inta waxaad leedahay xaafad hebel waxaasaa ka dhaca, mala socotaa? Kama warqabo. Absolutely, is true, I was there, waa joogi jiray Muqdisho. Dadaa dibadda iga soo wacaya, waxay leeyihiin, "War haye Indos, meeshaas waxaas waxaasaa ka dhaca, mala socotaa?" I don't know, I don't have idea, because dadka magaalada Muqdisho joogo, they look for their daily life, they are busy with their own stuff, they don't consider the politics mostly, marka laga reebo xoogaa. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin noloshooda, waxay ku mashquulsan yihiin howlahooda kale. Caasimadu way weyn tahay, almost 3 million is something above ayaa ku nool. Marka waxaa laga yaabaa magaalada gees wixii ka dhacay inays gees kale la socon, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago sababta ku kaliftay dadka qurbaha joogo inay aad uga hadlaan siyaasadda. Wax kale ma ahan, dadka qurbaha joogo saddex dhibaataa iskugu darsantay. Dhibaatada koowaad, hilow ay dalkoodii iyo dadkoodii ay u qabaan. Dhibaatada labaad, ilmihii halkan ku dhashay oo u baahan dalkoodii, dhaqankoodii, diintoodii in dib loogu celiyo. Dhibaatada saddexaad, dadkii 30 sano ka hor soo gala ayagoo dhallinyara oo almost pension ku dhow, una baahan dalkoodii inay dib ugu noqdaan. Waxay aad iyo aad iyo aad uga baahi badan yihiin oo uga baahi badan yihiin dalka gudaha. Dadka gudaha joogo, dadka dibad jooga waxay uga baahi badan yihiin si aan la malaysan karin in dalku dowlad ka dhacdo, kala dambeyn ay ka dhacdo, amni uu ka dhaco, islamarkaana uu dad dalka iyo dadku dhinac u holeelaan.
Dibna loo noqdo. Way kaga baahi badan yihiin amniga iyo mataqaanaa dhan walba dadka waddanka joogo oo seriously really ah. Sidaa awgeed yay ugu badan yihiin social mediaha dadka indha indheeya ama comment gareeya ama dowladaba taageera ee mar walba ku qeelinaya dowladda hala taageero, dowladda hala yeelo, dowladda hala yeelo. Barnaamijkeenii oo dhowrkan qodob aan kusoo qaadanaya, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gunaanudayaa. Intaanu waqti kale kulmi doono, waa walaalkiin wariye Indhoos oo idinkaga tegayo sidaa ay nabaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.